Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta guud ee beelaha gobolka Mudug qaarkood, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga odayaasha dhaqanka nabadda gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa waxaa suldaanka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib, waxa uuna sheegay in dalku uu galay xaalad dagaal islamarkaana dalka laga xoreynayo argagixisada. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada uu suldaanku u yahay, inay qaybtooda ka qaataan halganka ciribtirka iyo dabargoynta kooxda khawaarijta nabadiidka Al-Shabaab.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh, safarkan gaaban oo saaka Muqdisho aan uga soo ambabaxay halkaan nagu nabad keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maayarka magaalada degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, xildhibaanada iyo saraakiisha, odayaasha dhaqanka ee halkan igu soo dhoweeyey. Inaan marka hore salaamo walaalayaal dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan, waa idin mahad celinayaa soo dhoweyntiinna aad iyo aadka u qaayaha badan oo halkan ay igu soo dhoweyseen, oo oday deegaanka ayaa ka maqnaa oo ma garanaysaa haddana ku soo laabtay ayaan ahay. Wixii naga dhiman ama shaqooyinoo noo yaallana inaan qabannaan u imid haddii Alla idmo. Nabaddii gobolka ka jirtay ee ballaarnayd ee ummaddu ku nasatay ee wanaagga badnayd inaan wixii ka dhiman boorka ka jafno, soo kicinno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan shaqo ka wada qabanno haddii Alla idmo. Dalkii Soomaaliyana waa ogtihiin in ku jiro diba xorayn oo laga xoraynaya argagixisada, iyadana inaan qaybtanada qaadanno waa iyadana waa ka shaqaynayna haddii Alla yidhaahdo. Xilligii la baqi jirana ma ahan xilli waxa weye nin walba tooradiisa qorigiisa soo qaatay. Yaa la baqin, baqdin wax waa dhammaadeen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.